Ani waxaan joogaa hadda Muqri baan joogaa. Waxaa jirta meesha la yidhaahdo aagan muxuu ahaa ii sheeg hadda lagu dagaalamayo 5 maalmood oo dagaal ka socdaa. Waa dagaal aad u xoog badan. Hadda saacaddaasaan kula hadlaya dagaalaa socdo. Garas Magan meesha la yidhaahdo jayga u dhexeeya Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa Eleer Buraale, jayga isku xira ayuu hadda xabadda ka socotaa xooggeeda. Shalayna ka socotay, maantana ay ka socotaa. Agagu way fara badan yihiin. Dhanka Aboorey saaka xabad baa ka dhacday, Aboorey gudaheeda la isla galay. Dagaalada agaga ka socda waa dagaaladaas hadda maanta socda waaye. Muddo hadda dagaaladii hore oo Aboorey iyo markii laga reebo, hadda xabadda socota 5 maalmood oo xariir ah oo habeen iyo maalin ay socotaa. Marka insha Allahu tacaala guusheena waa Ilahay baan ka rajaynayna, waana la guulaystay, cadowgana waa la jebiyey.
Waayahay, guud ahaan Hirshabelle dagaaladaasa ka socdo, inta badanna ciidamada deegaanka ugu badan. Doorka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ma muuqdaa la isdhihi karaa? Arrintaas maxaa ugu jawaabee?
Dadka deegaanka ayaa dagaalka xooggiisa 90% ayagaa wada. Aag kastoo lagu dagaalamayana ayagaa ka dagaalamaya. Ciidamada dowladdana way joogaan. Marka dadka deegaanka waa dad isku raacay ama ay ku midaysan sidii deegaanadooda u difaacan lahaayeen. Marka wixii taakuleena iyo wixii loo baahan yahayna ciidamada dowladda la garab taagan iyo dowladda intaba, dowladda federaalka ah. Marka dagaaladaas saasay u socdaan. 90% waxa wada oo dagaalada furmaha iyo goobaha hadda iyo xabadda ka socota ka wada waa ciidamada deegaanka waaye oo loo yaqaano Macawisley.
Waayahay, waxaa gaaray gurmad ka baxay Farlibaax oo ku wajahnaa dagaalka Al-Shabaab ee ka socda furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaas dagaalka ma ku biireen mase degmada Moqokori ku sugan yihiin?
Ciidamadaas hadda waxay ku jiraan qeybaha meelaha aag uu hal meel meesha xabadda ka socota keliya ma aha. Deegaano fara badanaa la ishor fadhiyaa. Meesha hadda xabadda ay ka socoto ma joogaan, laakiin deegaanada laishor fadhiyo deegaan ka mid ayay ku biireen. Ciidamadaasna Farlibaax iyo Beledweyne inta way ka yimaadeen. Kuwo kalena waa rajaynayna insha Allahu tacaala. Ciidamo fara badan oo gurmada oo reer Hiiraan ah oo ayaa yimid. Marka hore wuxuu meesha ka dagaalamaya dadka deegaanka ay ahaayeen oo deegaanka deganaa. Qabiil ahaan haddii la yidhahda qabiilka Xawaadle, deegaankaas dadka deganaa ayaa ugu xooganaa dadka dagaalka waday. Goobaha kale ama deegaanada kale degan yihiin oo ay ka yimaadeen gurmadkooda xooga u yimid. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa markaan inay tahay waqtigii ugu dambeysay oo aan cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa, Alqaacidada argagixisada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay meeshii lagu markii horena way ahayd, haddana in noqon doonto meeshii lagu soo ciribtiri lahaa.
Waayahay, taliyaha hay'adda nabad sugidda ku sugan degmada Moqokori iyo mas'uuliyiin badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale federaalkaba, furumaha hore inay tagaan oo dagaalka ay qayb ka noqdaan halkii ay degmada Moqokori ay joogi lahaayeen, ma muuqdaa dhaqdhaqaaqaas?
Adeer, muhiim ma aha madaxda sare inay tagto furunta hore xabadda karidayso. Ciidana dagaalamaya, ciidanka saraakiil iyo hogaamiyaal ay leeyihiin hogaamiya. Madaxdana meeshii munaasib u ah markaas ayay joogtaa, ama ha noqoto Hirshabelle goboleedka ama dowladda federaalka ha noqoto. Marka taas ma aha wax sax ma aha in ay furunta hore iyo meesha xabadda ka dhacaysa, iyadoo anoo og inay tageen oo ama marna ka maqnayn, mar walba la tago oo ciidanka xaaladiisa iyo la og yahay oo mar walba ay tagaan madaxda dhammaanteed. Haddana muhiim ma aha inay ayaga ay furunta hore ama meesha xabadda ka dhacaysa istaagaan.
Waayahay, ugu dambeyn aadaa u mahadsan tahay. Dagaalkan mudduu soo jiitamayaa, maalintii shanaad ayuu maanta galay. Istaraatiiji ahaan makuu muuqataa in dagaalkan guul laga gaari karo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba Hirshabelle laga saari karo?
Adeer, horta dadkii igu soo bilaabay dagaalkan hadda 2 sano iyo barka ka socda oo Matabaan ka soo bilaabay oo Qabna iyo Hees iyo Teedaan iyo ku soo xijiyey ayaan ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay. Haddana waan joogaa. Dadka shacabka ah nooc kastuu leeyahay, hadday tahay odayaasha, dhalinyarada, qaabka ay ugu diyaarsan yihiin oo ugu diyaar garoobeen cadowga inay iska kor qaadaan iyo sida hadda dagaalka u socdo, waxaan is leeyahay waa waqti ugu dambeysay oo lasoo afjari lahaa weeye. Cadowgana sidaan ka war hayno waa naflacaari, waa kuftintii ugu dambeysay waaye.
Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa guusha inay gacantanada noqoto oo ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado. Hadday ka jabaan hadda deegaanada ay ku dagaalamayaan, gadadka Shabeelle ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto, hadday ku jabaanna waxa weeye Shabaab dambe oo meel isku wareysan kara ma jiro. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta wax garanaya og. Annagana hadda waxaan leenahay waa rafashada ugu dambeysaan leenahay. Shacabkayga say ugu diyaarsan yihiin aan aragnay, weliba shacabka say ugu diyaarsan yihiin, hadday tahay gurmad iyo hadday tahay wiil qori ridaba, intaba way iskarab taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa waqti ugu dambeysa waaye, waqti ugu dambeysa waa. Shabaab hadday meeshaan ku jabaanna meel dambe ay istaagi doonaan ma jirto.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.